Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Ramadaan mubaarak. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo, caafimaadkana haynoo siyaadiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalinteenii lixaad, bisha Ramadaanna ay 6 tahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu qaadan doonaa, waxaa inoo socday waxa weeyaan imtixaanaheenii odhanaya waxa weeyaan Ramadaan productivity ayaynu maanta waxaynu qaadan doonaa qayb ka mid ah Ramadaan productivity. Wuxuu inoo ahaa taxane inoo soconayay, kaasi oo ay rabnay inayn bisha Ramadaan ku noqono, nolosheena kaga soo saarno nolol productive ah. Okay, haddaba haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waa maalintii lixaad. Maanta waxaynu ku qaadan doonaa time managementiga, insha Allah. Kan iyo ka beri ee maalinta toddobaad ahba waxaynu kaga hadli doonaa time managementiga iyo siduu qofku uga warhayn lahaa meesha waqtigiisu ku baxaayo, sababtoo ah noloshaadu waa waqtigaaga, waqtigaagu waa noloshaadii. Haddaad 60 sano nooshahay, saacado ayaad nooshahay oo dee la tirin karo. Haddaad 40 sano noolaanayso, saacado ayaad nooshahay. Markaas sidii aad saacadaha uga faa'iidaysan lahayd, sikimada uga faa'iidaysan lahayd, miridhada uga faa'iidaysan lahayd, waxa muhiim ah inaad ka warhayso meesha uu waqtigaaga ku baxaayo. Meesha waqtigaaga ku baxaayana sida aad uga warhayn karaysaa waxa weeyaan inaad nolosha ujeedda ka yeelato, hadaf inaad nolosha ka yeelato. Horeynu uga soo hadalnay ahmiyadda hadafka, horeynu uga soo ayaamihii hore o dhan waxaan kasoo hadlaynay hadaf dhigashada iyo waxa weeyaanay sida siyaabaha hadaf waara loo dhigan karo, siyaabaha qofku waxa weeye hadafkiisa u noqon karo. Muuqaalkii shalay iyo kii kasii horreeyey kii kasii horreeyeyba hadaf dhigashada ayaynu kaga hadlaynay, ama goal settingka iyo goal setting managementiga iyo waxyaabahaasi oo dhan ayaynu kaga hadlaynay. Haddaba marka aad hadaf yeelato, waxaad u baahan tahay inaad hadafkii ka dhabayso. Si aad uga dhabaysona waxaad u baahan tahay waqti baad u baahan tahay. Hore waxaynu uga hadlaynay hadafku, hadaf kasta wuxuu u baahan yahay laba shay: waa tamar, energy and time, waqti, tamar iyo waqti la geliyo. Tamartii haddii aan waqti lahaynin, tamartii waxba noqon mayso. Haddii aan waqti lahaynin oo dee kolleyba waqtigii meel kale ku baxaya, tamartiina, tamarta iyo waqtigu maba kala hadhaan sidoodaba. Haddaad waqti hayso, tamar waad haysaa. Haddaad tamar hayso, waqti waad haysaa. Markaas haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaynu isla eegi doonaa bal nolosha inaad ujeedo ka yeelato, macnaha wax walba inaanad ogaan oo inaanad wax walba si waxa weeyaane defaultia u samaynin, ee qaab designing ah oo aad adigu ugu tala gashay oo aad og tahay inaad waxaan samayn doonto aad u samayso. Saas ayaynu ka wadnaa, oo wixii kaasoo horbaxaba aanad iska samaynin oo aanad ku dhaqaaqin oo dadkaa samaynayay aanay kaa noqonin, balse aad adigu waxa aad go'aansatay, waxaad rabto inaad samayso, sida aad rabto inaad u samayso, nidaamka aad rabto inaad u raacdo, inaad sidaasi samayso ayaa runtii aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Okay, adigu inaad diyaarsato noloshaada ee aanay cid kale kuu diyaarinin oo aanay caqabaduhu kuu diyaarinin. Waxaa la yidhaahdaa haddii aanad waxa weeyaan adigu ka warhaynin waktigaaga meesha uu ku baxayo, aanad adigu go'aaminin, qof kale ayuunbaa ku go'aamin doona waxa aad qabanayso iyo sida aad u qabanayso iyo goorta aad qabanayso. Haddii aanad adigu ku talagelin xilligaad hurdada ka kacayso, ama cadceeddaa kaa kicin doonta ama qof kalaa kaa kicin doona haddaa eegtay. Laakiinse markaad adigu ku talagasho inaad xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa hurdada ka kacdo, waad ka kacaysaa. Markaa inaad waxa weeyaan noloshaada aad waxa weeyaan wax kasta si waxa weeyaan ku talagala inaad u samayso ayaa loo baahan yahay. Weliba inaad si ku talagal ah oo weliba si weyn uga warhayso meesha waktigaaga ugu badan ku baxaayo, aad isweydiiso: sabab ma ugu baxayaa? Maanaa doortay inuu ku baxo? Su-aalahana haddaba loo baahanyay inaad ka jawaabto. Sidee maalinkaagu ku dhammaadaa iyo waktigaaguba sidee ayuu ku dhammaadaa? Halkeese ayuu galaa waktigaagu ugu badan? Maalintaadu halkee ayay gashaa? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, jadwalkaagu ma waafaqsan yahay waxa adiga muhiimka ku ah ee aad rabto inaad waxa weeyaan ay noloshaadan ku guulaysato? Qof kastaba waxbaa muhiim u ah, qof caafimaad baa muhiim ah, qof dhammaanba iyadoo waxay muhiim inoo yihiin ayaa haddana inoo sii kala muhiimsan yihiinoo horeynu uga soo hadalnay prioritizing goalska. Markaynu ka hadlaynay kala mudnaysiinta hadafyada ayaynu ka soo hadalnay. Marka inaad waxa weeyaanay aad adigu ka warhayso waxa weeyaanay waxaan aad qabanaysaa ma waafaqsan yahay waxa adiga muhiimka ku ah oo jadwalkaagu ma waafaqsan yahay? Ma u ogolaataa dadka kale iyo waxyaabaha kale ee dabadda kaa ah ee khaarijka kaa ahi inay waxa weeyaan waktigaaga iyo doonistooda ay iswaafajiyaan? Tusaale, meel baad hurdaa, cadceed baa soo baxday, waad kacday. Dee adigu maad ku talagelin, haddaan cadceeddaas soo bixin maad jiifi lahayd.
Markaas doonistaadii taasi maaha, waa doonistii cadceedda, oo cadceedda ayaa kugu khasabtay inaad kacdo. Tusaale kale aynu soo qaadano. Qof baa ku yidhi, "Niyo, halkaa barnaamij baa ka jira, ina mari." Waad raacda. Adiga qorshahaaga barnaamijkaa mu ahayn inaad qabato, laakiinse waxay ahayd qorshaha qofkaa kale ee dabadeedna dee aad fulisay. Adigu fuliinuunbaad ka tahay. Marka aad waxba waktigaaga u qorshayn weyso, waxa aad qorshaysatay inay dadka kale kuu qorsheeyaan sida ay iyagu doonayaan maalinkooda, saacadooda, miridhadooda, oo qorshe qof kale uunbaad adigu qayb ka ahaanaysa. Hadda eegde, haddii aad adigu qorshahaaga socodsiinaynin oo aanad dabagelaynin oo aanad daba soconaynin, adigu qorshe qof kale leeyahay baad qayb ka noqonaysaa. Xaqiiqatan waa taas. Marka adigaa kala dooranaya inaad qorshayaasha dadka kale qayb ka noqoto iyo in qorshahaagu dadka kale qorshayaashooda, in qorshahaaga qayb laga noqdo. Hadda eegde, in qorshahaaga qayb laga noqdo iyo in waxa weeyaanay qorshayaasha dadka kale aad qayb ka noqoto, labadaba adigaa doorashada leh. Okay, haddaba haddii isla soo fahanay ahmiyadda qorshaysiga waqtiga iyo waxa weeyaanay inuu qofku waxa weeyaanay maalinkiisa, saacadiisa iyo toddobaadkiisa iyo marinadiisaba ka warhayo meeshay ku baxayso, hadday isla soo aragno saasoo dhan ay muhiim u tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad maanta kadib qaacidadan adeegsato si aad waxa weeyaan waqtigaaga uga warhayso meesha uu ku baxaayo. Kow, marka hore waraaq soo qaado baa lagu leeyahay, waraaq cad A4 ah. Dabadeedna waxaad ku qorshaysaa waqtigaaga. Maalintaada ka bilow, maalintaada ka bilow. Maalintaadaas waa inay ku jiraan dhammaan waxyaabaha muhiimka ku ah, sida cibaadadii, caafimaadkii, dhaqaalihii. Egde, tallaabooyin la biiriyey oo maalin kasta hore loo qaaday dhinaca waxa weeyaanay togan ayaa waxay sababaan inaad waxa weeyaanay nolosha guul ka gaadho sanadka. Sanadka laguu sheegaya waa saacado ururay, saacadda laguu sheegaya waa mirdho ururay, mirdhada laguu sheegaya waa sikama ururay, maalinta laguu sheegaya waa sikama ururay. Marka inaad waxa weeyaan maalintaadii waxa weeyaanay aad socodsiiso oo waxa weeyaanay aad qorshaysato waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, waa inaan waxa waxbarasho waa inaan intaa wax ka qabtaa, cibaadadii intaa waa inaan wax ka qabtaa, caafimaadkaygii intaa waa inaan wax ka qabtaa. Dee adigaa garanaya, sii wada un. Dee tusaale, 8da ilaa 9ka maalin kasta, 8da ilaa 9ka saacadda subaxnimo maalin kasta, jimcaha mooyaane, waa inaan yacni 6da ilaa 7da maalin kasta waa inaan exercise sameeyaa, jimcaha mooyaane. Hadday eegde, 6da ilaa 9ka habeenimo waa inaan cibaado ku jiraa. Hal saac maalin kasta waa inaan qur'aan akhriyaa. Hal saac maalin kasta waa inaan akhris aqoon guuda sameeyaa. 5 saacadood maalin kasta waa inaan iskuulka joogaa. Hadda eegde, adigaa markaa garanaya oo jadwalkaaga kale waa tusaale uun. Adigaa garanaya markaa jadwalkaaga waxa muhiimka ku ah, xilliyada waxa weeyaan ay tahay inaad waxa weeyaan xilliyada aad shaqaynayso oo aad dhaqaalahaagii ka shaqaynayso, xilliyada aad exercise samaynayso, caafimaadkaaga ka shaqaynayso, xilliyada aad waxbarashadaadii ka shaqaynayso, xilliyada aad cibaadadaadii ka shaqaynayso, adigaa garanaya. Kuna buuxi oo ku dabaq jadwalkaaga maalinlaha ah. Hadda eegde, suurayso maalinkaaga iyo weegaagu sida ay noqon doonaan bal adigoo hadda ka bilaabaya. Maskaxda marka hore khiyaalkaaga ku sawiranaysa: maalintaydu saasay noqon doontaa, saasoo kaasaan qaban doonaa, kaasaan qaban doonaa, waxyaabaha ii muhiimka ah oo dhan baan qaban doonaa. Sidoo kale suurayso sanadkaagu sida uu noqon doono adigoo bal maanta khiyaalkaaga ka bilaabay. Khiyaalkaagaad ka suuraysan kartaa. Okay, markaas marka jadwalkaas iyo waxa weeye adoo jadwalkaa iyo dabaq jadwalkaa dabaqaaya, waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaanay ficiladan yar samayso. Kow, inaad si dhab ah uga fikirto maalinkaaga iyo wiigaaga iyo guud ahaanba noloshaada si cumqi ah, si cumqi ah oo xeel dheer inaad uga fikirto say noqon doonaan. Bal suurayso, suuraysigiiyo weeya inaad suuraysato. Markaa labo, waxyaabaha ku xusuusinaya inaad waxa weeyaan ku dheganaato horumarkaaga inaad ku dadaasho. Waxaa jira waxyaabo kugu saacidaya inaad waxa weeyaan noloshaadu xagga togan usii socoto, iyo waxyaabo waxa weeyaan kugu saacidaya inay noloshaadu xagga taban usii socoto. Marka inaad waxa weeyaan ku dadaasho inaad ka ag dhawaato waxyaabaha xagga togan noloshaada usii kaxaynaya oo ay xitaa dadku ka mid yihiin. Waqtigaagana inaad ilaashato, meesha uu ku baxaayo minid kasta inaad ka warhayso. Saddexdaa qodobna inaad samayso. Caqabado badan ayaa kaa hor iman doona ee waa inaad u dulqaadato, oo sababtoo ah waxaad dhisanaysaa mustaqbalkaaga ayaad dhisanaysaa. Hana degdeginee, sug waxa weeyaan inta aad natiijo wax ku ool ah ka helayso. Waxaa laga yaabaa natiijo inaad sanad ku hesho ama 6 bilood ku hesho, oo waqti yarda inaad natiijo ku helin.
Sidoo kale inaanad ka niyad jabin, waxa weeyaan mar kasta oo noloshaadu waxa weeyaan ay ka dhacdo sidii aad ugu talagashay inay ku socoto, inaad haddana waxa weeyaan dib usoo bilowdo, aad waxa weeyaan kula dagaalanto, aad kula xarbido dadaalka iyo nafurnimada. Intaasaan doonaya inaan inoogu soo gabagabeeyo. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Waa inoo iyo casharkan cashar ka xiisa badan iyo podcastigan podcastka xiisa badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.